Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo warkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jira u sagootiyey qaybtii u horreysay ee ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarashada dalka Itoobiya oo ka babaxay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo isugu jiray hablayo namba tiradooduna ay dhan tahay 75 arday oo gelika hore iyo 75 arday oo gelika daba baxaya, islamarkaasina tirada maanta ay baxaysa ay dhannaayeen 150 arday, ayaa waxaa madashaasi hadalla kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo dardaaran, talo iyo tusaale u jeediyey ardayda halkaasi ka baxaysay.
Ninkii doonaaba wuxuu doonaa ha ku hadlee, bar haddii ay dhabowday, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inaad maanta baxaysaan. Dadka qofba xil buu leeyahay, in buu shaqada ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa xukuumadda ama dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashaduba xilkooda way ka soo baxeen. Hawsheeda waa dhammaysanay. Annaga waxaa nala gudbooneed inaanu deeqdaa idiin doonno, u soconno, maxay to meelihii aanu wax ka raadinayna aanu ka raadinno, inaanu nidaam samayno sidii aad maxay to aanu idinku xulka ku soo samayn lahayn, inaanu wix allaaliya wixii tabantaabaa ay u baahnayd hawshan inaanu dhammaystiro. Annaga waa naga soo wareegtay. Laga bilaabo iminka xilku idinku wareegaya. Inan waliba iyo inan waliba siduu jaamacaddiisii u tegi lahaa iyo siduu wax u soo baran lahaa iyo siduu u dadaali lahaa isagaa ay la gudboon tahay, isagaa xil ka saaran yahay. Waa inaad ku dadaashaan ugu yaraan 6da bilood ee hore, sanadka hore, inaad luqadiinna dhistaan, inaad koorsiyada la socotaan, inaad assignmentska ka shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada inaad samaysaan muddadaa hore oo dhan. Intiinnii jaamacad wada tagta ama meel deegaan wada tagtaana, dee inaad iska warhaysaan oo isla socotaan oo wada shaqaysaan. Waa laga yaabaa kuwa kaloo reer Somaliland inay ugu tagtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, oo isaguna qayb ka ahaa wafdigaasi islamarkaasina ardaydaasi usoo raacayay dalka Itoobiya, ayaa isna dardaaran u jeediyey ardaydaasi.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta isugu keenay Cigaal International Airport dufcaddii u horreysay ardaydii deeqda waxbarasho Itoobiya u baxaysa inay halkan maanta timaado. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada, aniga wasiir ku-xigeenkii, dhammaan agaasimayaashii wasaaraddu ay idin sii sagootiyaan. Taasaa guul inoo ah. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa safaaradda Itoobiya ee aynu ku leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, dalka Itoobiya ee deeqdayna siiyey, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana mar labaad u mahadnaqayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee idinku dhiirigelisay in aa maanta deeqdaa waxbarasho ee aa hesheen oonba baxdaan. Safar baynu gelaynaa haddii laha yidhaahdo. Dufcaddii koowaad baa halkan ka baxaysa, wasiir, waa 75. 75 kalena waxa ay baxayaan galabta. Laba 75aadna waxay bixi doonaan berrito haddii ilaha yidhaahdo, oo agaasimaha tacliinta sare isaguna hogaamin doono.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan inuu goobjoog ka ahaado sagootinta ardaydaasi.
Hal qodob oo bahalkaa moobilka ah oo wasiirkuna media, social media u taabtay: markaad jaamacadaha tagtaan, bahalladaa iska ilooba. Waxaanad ku tala gashaan dee ummaddan idinka idin sugaysaaye, iyo inaan iloobin waalidkii, diintiinana ku fara adkayo, ku fara adkaada.
Jawiga garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa maanta ahaa mid aada u sarreeya, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen tirada ardayda faraha badan ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya, oo noqonaysa tiradii abid ugu badnayd ee dalka dibaddiisa oo anbabaxa, islamarkaasina ay ku guulaysay dowladda wakhtigan talada dalka hayse ee Kulmiye. Waxaana dareenka ardaydaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda baad ka arkaysay dareen kalsooni ah oo ku aadan aqoonta ardaydaasi la baray iyo dhibcihii ay ku soo baxeen.